Com.
Madaxda sharafta leh ee halkan soo fadhiisatay ee qarankeena mas-uulka ka ah, waxaan ku soo dhaweynayaa anigoo mar ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway gacmo furan. Dadku waa dadkiinnii, waa dadkaad madaxda u ahaydeen. Ku soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. ولا يا ولا لي ولا Wasiir baa fadhiya meesha, xildhibaanihii guddoomiyaal baa fadhiya, laakiin markaa golaha shacbiga wuxuu go'aansaday magaciisa iyo halkudagiisa inuu ahaado golaha shacbiga waa codka shacbiga, waa adeegaha shacbiga. Saas daraaddeed muwaadin baa hormarin kara. Wasiir adaa ka horle, xildhibaan adaa ka horle, dhammaan annaga waxaanu nahay adeegayaalka shacbiga. Saas daraaddeed walaalay iyo walaalo, galab wanaagsan. Sharaf weyn baa ii tahay in maanta aan Oslo joogo. Nasiibka wanaagsan aan helay waxaa ka mid ah in 19 sano aan ku noolaa Norway, siiba magaalada Trondheim aan joogay. Maalintaan imanayay, inkastoo aan wasiir ahaa, xildhibaan ahaa oo markaa dalka soo burburay, marka dalkan aan imid waxaa la ii qaabilay si bani aadamnimo ku jirto oo sharafta qofka aadamiga uu leeyahay waxna aan laga dhimin ayaan imid oo laga qaabilay. Muddaan joogay, intii tabar ah waan shaqaynay, dalkii baan u noqday. Laakiin sharafta maanta iyo nasiib wanaagga maanta aan haysto oo cid igaga nasiib badan aan jirin adduunka maanta waxay tahay anigoo matalaya shacbiga Soomaaliyeed iyo golaha shacabka Soomaaliyeed oo aan ku soo noqday halkan, awoodna aan u helo inaan idhaahdo shacbiga Norway hjertelig takk. Hjertelig takk waxaa u leeyahay waxaa weeyaan mahadsanidiin waxa aad u qabateen shacbiga Soomaaliyeed, mahadsanidiin Soomaalida aad ku qaabisheen dalka, mahadsanidiin waxbarashada dhashayna halka ku dhalatay aad u haysaan iyo dhammaan arrimaha guud ee aadamiga ah oo aad u qaabisheen Soomaalida halka joogto. Waad ku mahadsan tihiin. Weli waxaad aada uga sii mahadsan tihiin idinkoo aan inaga harin ilaa haddana mashaariicda horseed u noqday dadka ugu horeeya, yani beesha deeqbixiyayaasha ugu horeeya oo Soomaaliya maanta u huraya in ay kabid miisaaniyad ku sameeyaan, ayagoo caalamka oo dhan uu diiday, ay yidhaahdeen annaga u horseedayna ciddii oo yani transparency aan ka rabnaa baarlamaanka yidhi. Waa ku mahadsan.
Waanu la soconaa dhibaatada qurbaha ka taagan. Waxaana qaba qofka xildhibaanka ah ama ha noqdo ama salaadiinta ama odayaasha Soomaaliyeed inay yihiin inay xuduud lahayn, borderna lahayn, oo ay matalaan Soomaalida meel kasta uu joogo, gobol kasta uu joogo ay matalaan. Runtii aan hadalka ku dheeraa.
Ma rabo, laakiin waxaan doonayaa inaad ogaataan runtii sababta qurbaha loo joogaa. Waxaa runtii example ama mataal weyn noo ah runtii guddoomiyahayaga oo aqoontii iyo maaragtay qurbaha ka qaaday kula noqday dalkiisii. Idinkana inta laydinku doonaya waa intaas. Anigu inta badan markii dowladdeedii hore ku jira ay baxday, marka Soomaaliya lagu arko waxaa yidhahdaa, qof kasta wuxuu yidhahdaa, "Weli waad joogtaa, maxaad ka qabanaysaa dalka?" Jawaabteeduna waxa way, xagee tegi lahaa? Dalkaygii baan joogaa, waxaan u imid inaan ka shaqeeyo. Marka kulligeen mas-uuliyaddaas ayna saaran, aan midoono, aan wax isu ogolaano sida dadka adduunyadu saas wax isugu ogolaadeen. Khayraadkeena iyo waxa Soomaaliya aynu haysanaa kulligeena naga badan.
Reer Norway kulli cuntadii ay aadeen, waa idinla cunaynaa, nasuga horta. Guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jaylaani Nuur Iikar, guddoomiyeyaasha guddiyada baarlamaanka ee 15-ka guddi ka kooban, country directorka NDI iyo hay-addiisa, hay-adda kale ee Oslo Center, wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka waa baxay laakiin waxaan ii muuqataa walaashay Rina, dhammaan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Norway, Soomaalida kale ee naga soo booqatay wadamada kale ee Yurub, saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Calanka.com.